Inaad raacdaas rabtaan soo maaha? Markaan dhaqaaqo, anugu aan dhaqaaqayo oon duulidda bilaabayo, waxaan dhihi yaa Xannaan, yaa Xannaan, yaa Xannaan. Adiguna waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Waxaa kaloo soo baxay oo qodob muhima ah in ay ummaddu weli u baahan tahay in caqiidadeeda iyo caqligeedaba la xoreeyo. Waxaan moodaynay ummadda inteeda badan inay towxiidku gaadhay. Maanta cid meel inta lagu xidho la yidhaahdo ha isdhaqaajinin, aniga ii xidhxidhnow oo maskaxda laga qufulaayay, adduunkan isu wada furmayba inaysan jirin baan mooday. Laakiin waxaa soo baxday weli inay jiraan dad dad u qafaalan oo u baahan in laga xoreeyo maskax ahaan. Maxaa yeelay weli khusacbalaad iyo khuraafaad iyo waxaan jirin baa ummadda weli qaar lagu maaweelinaya, diin looga dhigaya. Mabaadidii asaaskii diintuba ku dhisnayd, asalka diintani wax way Ilaahay keligii la caabudo, soo maa? Oo laa ilaaha ila Allah maxay ka shaqaysaa? Laa ilaaha ila Allah macnaheedu soo Ilahay keligii ha la caabudo maaha? Laa ilaaha ila Allah, alle keligii ha la caabudaba hadday ummaddii qaar ka qasan tahay ka war. Mabdicii diintuba asaaska u ahaa ee bilowgiisaba ay ka bilaabanaysa. Waxaan u malaynayaa waxyaabihii hore ka imow, laakiin maalmahan waxa dhacay haddaan laba miaal idinka soo qaado. Islaan waad aragteen, islaamihii mudaaharaadahay laga soo qaaday Soomaaliya oo ku haysta annagu Ilaahay baan caabudnaa, oo Nebi Maxamed baan caabudnaa, oo abbaayaan caabudnaa. Abbaayo ma taqaanaan? Abbaay Faadumoy waa tii markay raggu ay xagga awliyada aadaan, dumarkuna xaggeeda aadi jireen oo iyaday muxuu ahay ku tawasuli jireen. Marka waa amaama almala, amaama almala, rasuulkaan caabudnaa oo abbaayaan caabudnaa. Cibaada waxay tahay waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn. Waxaan isdhihi oo suurtagala in lays yidhaahdo war ruuxaasi de waa ruux iska caamaya oo malaha waan caabudnaada waan jecelahay inuu ka wadaa dhici karta. Laakiin tafsiirkaasi wuxuusan ku soconaynin markaad culimmada wax bartay ee sheekhyadu aad u naabato. Waxan waa wax dadka lagu ababiyey waay. Inay sidaa tahayna miaal baan siinaya, hal miaala oo isagana social media hadda ku jira. Wadaadkan la yidhaahdo Macalin Maxamuud ee qolyahan ahlu sunnaha sheekha u ah, Ahlusunna Waljamaaca la yidhaahdo ee gobollada dhexe, waxaad ka helaysaan muxuu ahay social media ku jira. Ayib, xertiisii buu u qisoonaya, qisuu u sheegay, qiso la yaab leh. Wuxuu leeyahay waxaa jira buu yidhi, waxaa jiray sheekh la yidhahdo Salmaan magaciisa la yidhahdo, wuxuu ahaa weli samada fuula oo duuluu ahaan jiray. Markuu dhaqaaqahayo duulidda bilaabayo wuxuu dhihi jiray yaa Xannaan, yaa Xannaan, yaa Xannaan. Markaasuu ku duul dhaqaaqi jiray marka sida diyaarad muxuu ahay runwaygeeda ku kacaysoo kale, yaa Xannaan, yaa Xannaan, markaasuu kacaya. Khaadimkiisii ama nin muriidkiisa ah ayaa wuxuu ku yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa, inaan kula duulaan rabaa. Markaasuu sheekhii wuxuu ku yidhi, qalbigaagu waa daciif ee inaad raacda ma kari kartide iska joog. Muriidkii waa ku adkaystay, mee sheekh inaan ku raacaan rabaa. Markuu ka celin waayo ku adkaystay ayuu wuxuu ku yidhi, dayib, inaad raacdaas rabtaan soo maaha? Markaan dhaqaaqo, anugu aan dhaqaaqayo oon duulidda bilaabayo, waxaan dhihi yaa Xannaan, yaa Xannaan, yaa Xannaan. Adiguna waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Kadibna isoo raac, yaa duulidda isoo raac. Wadaadku muxuu leeyahay? Yaa Xannaan, yaa Xannaan. Muriidkuna muxuu leeyahay? Yaa Salmaan, yaa Salmaan. Waa magaciisa. Waa la dhaqaaqay. Wadaadkii wuxuu yidhi yaa Salmaan, wuxuu yidhi yaa Xannaan, waa dhaqaaqay. Muriidkiina yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan, waa ka daba dhaqaaqay. Waa la wada duulay.
Hawada sare mar la joogo oo halkaa kore la marayo ayaa muriidkii waxaa u yimid Ibliis, shaydaan baa u yimid. Markaasuu wuxuu ku yidhi: ayuha arajulu kafarta billaah. Shaydaan baa ku dhahay, warniyahu Ilaahay waad ku gaalowday, miyaadan maqlin waxa sheekhaagu leeyahay? Oo muxuu yahay? Yaa Xannaan, yaa Xannaan buu leeyahay, waana magaca Ilaahay magacyadiisa ka mida, adiguna magacii sheekhaagaad ku dhawaaqaysaa, soo gaal ma tiid buu ku yidhi. Yaa ku dhahaya? Shaydaan baa ku dhahaya, hawada saraana la maraya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: war gaalnimaad ku dhacdee, yaa Salmaanka intaad iska daysay yaa Xannaan dheh. Muriidkii warkii buu qaatayoo markaasuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo yaa Xannaan, yaa Xannaantuu yidhiba waa soo dhacay. Yaa Xannaan hadduu yidhiba waa soo dhacay. Sheekhii baa qabtay, waa dejiyey, dhulkuu geeyey. Halkaa markuu sheekhu qisada marinayo, ardadii iyo isagiiba waa isla qosleen, waa la isla marqaamay. Safartii iyo duulitaankii sheekhii ka soo noqoy, muriidkii baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: sheekhow, magacaaga markaan qabsadayna waan duulay, magaca Ilaahay markaan qabsadana waan soo dhaco, waan duuli kari waayay, sababtu maxay tahay? Wuxuu ku yidhi: magaca Ilaahay waxaa ku duula ninkii Ilaahay yaqaana, caarif billaah, waa darajo dariiqooyinku gaadhaan wadaadadu. Ninkii caarif billaahi baa magaca Ilaahay ku duuli kara, adiguna caarif billaahi ma tihidoo maadan gaadhin. Haddaadan Ilaahay garanayninna anaad i garanaysay, maadaama anigoo caarifa aad i garanaysay baad magacayga ku duuli kartay, Ilaahayse magaciisa kuma duuli kartid. Markaad magacii Ilaahay intaad qabsatay kii sheekhaaga aad meel iska dhigtay, waa adiga soo dhacay buu ku yidhi. Maxaad halkaa ka fahanteen? Waar wixii munaaqibkii ku qornaa ma aha, munaaqibkii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani wixii ku qornaa ma aha, manaaqib Aweys wixii ku qornaa ma aha. Waa wadaad hadda jooga oo ummad hor jooga oo weliba qoryo haysta oo intaasoo kuraasa haddaan laysiinin nidaam dhismi maaya leh oo Ahlusunna Waljamaaca oday u ah. Soo maarat, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ruux muslim oo jaahilba ha ahaadee oo caqiidadii asalka uu ku dhashay haysta, aan la fasaadin, xataa aan waxba baranin, miyaa laga dhaadhicin karaa magaca Ilaahayna kuma anfacayo, ka sheekhuna waa ku anfacaya? Ya miyaa laga dhaadhicin karaya? Marka waxaa soo baxday ummaddii dhibbaa haysta, ummaddii qaar ka mida dhibbaa haysta, waana arrin u baahan in wax weyn laga qabto. Waa hal qiso, laakiin qisooyinku way badan yihiin. Social mediahana waad ka dhergi kartaan waxa dhex yaallee noocaas oo miidhan.